Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafuusa Channel. Hadday tahay markii kugu horeysa aad channelkaa soo booqanaysa, fadlan subscribe ii saar. Hore hadday ila joogto waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa sameyn doonaa silfiya kooka. Kookadan waa kooka Swedish ah, waqti badan markaa qaadanaysa, insha Allah 5 daqiiqa ugu soo duuranaysaa. Kookadan waxaa u baahan tahay inaad ka sameysid saddex xabo oo ukun ah, koob iyo bar oo sokor ah, koob iyo bar oo bur ah, nus koob biyo ah, qaado oo faniila iyo qaado oo baking powder. Intaas ayaan ka sameyn doonaa. Marka hore waxaa isku qasi doonaa ukunta iyo sokorta. Marka isdhex gasho kadibna wax qaleelka ayaa ku dari doonaa. Kadibna foornada ayaa calaa dul u aadeysaa, waxay ku jiri doontaa qadar 25 daqiiqo ah. Kadibna waxaa sameyn doonaa insha Allah step 2 oo ee galaasiirka insha Allah.
من عني رحيت حيلي تعذبيت، من قد التعب كل ساعة وطحيت، خويا من الظروف تيهت الدروب، والراسك أصيل دمعي ظل يصوب، صديت وشفت فوق الروح راسك يا غالي، يا حسين برحيلك عذبت قلب الليالي، ويبكي الصخر من فرقتك يا خويا حالي، ويبكي الصخر من فرقتك يا خويا حالي، وحدي بغربتي وتصب دمعتي، عذبني الدهر من عني رحيل. ظليت ارتجي كفالي يجي ويشوف الجري زينب بالسمي، ما عدها ولي بنت حيدر علي، عايفها الظروف عباس الأبي.
Hadda keekeeni wuu bislaa, waa kasoo saaray. Intuu qaboowayo waxaa sameyn doonaa step 2, galaasiirka ayaa sameyn doonaa. Waxaa u baahan tahay waa 150 gram badhar ma soo dhalaalinin, koob sokor ah, ukunta yelowga labada xaba qaybta yelowga bas iyo faaniilo. Marka hores waxaa dabka saari doonaa badharka, markuu dhalaalna sokorta ayaa ku shubi doonaa. Sokorta marka isku dhalaalo kadibna waxaa ku shubi doonaa ukunta qaybta yelowga laba xabo aa isticmaalaa iyo qaado oo faniilo ah. Kadibna waa diyaar insha Allah. Keeg ayaa korka mari doonaa. Kadibna waxaa ku shubi doonaa kokosflingor aa u isticmaali doonaa sharaxaad insha Allah. Markay dhamaato sida kusoo baxda arki doonaa.
Ama taajir ahaw ama magac lahaw ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaamu alcaadil toddobada jannada carshuraxmaan hadhsanayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyaro oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajirah, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la soco.
You must say, Alhamdulillah. I thank Allah. There are others who are going through much more than I am. That's one of the best ways of going through difficulty, is to look at those who are struggling in a bigger way. The Prophet ﷺ says very clearly, look at those who are lower than you. You don't have shoes. Look at those who don't even have feet. Look at those who don't have legs. They cannot walk. Subhanallah.
Maasha Allah, ugu dambeyn saana kusoo baxay, waa soo dhameey. Aad iyo aad u fududahay, waqti badan makaa qaadanayo, sameyso, waa ka heli doontaa. Fadlan hadduu video ku cajibi, like iyo saar ee daaqada commentiga la soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Salaamullaahi calaykum.